Warqadda halkan idinka muuqata waxa ay ka soo baxday maanta xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kaasi oo dalbaday kulan deg deg ah oo maamuuska xayuubin ah oo la rabo in xilka lagaga qaado xildhibaanka shacbiyadda badan ee reer Boorama, Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu iska xaadiriyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi uu sheegay inuu dadkiisa kula soo tashanayo, isla markaasina dib talada ugu celinayo. Sidoo kale haatan hadda waxa uu wadaa Maxamed kulamo kala duwan, kuwaasi oo uu la qaadanayo dadka deegaankiisa ah ee uu siyaasadda ku matalo. Laakiinse maanta wax la yaab le ayaa dhacay. Warqadda, daawadayaal, ay soo saareen baarlamaanka Somaliland waxay si toosa ugu socodsiinayaan xildhibaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen inay maamuuska xayuubin iyo ka qaadisba ay la maagan yihiin xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xog badan ayaan, daawadayaal, idii hayaa ee intaanan xogta idii bilaabin ka hor, muuqaalka la wadaag asxaabtaada oo share garee. Sida daawadayaal la socotaan, Somaliland waxay wajahaysay buuq dhanka siyaasadda oo ku aadan maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib, oo ay xeer ilaalinta Somaliland ku soo eedeysay inuu gacansaar shisheeye la leeyahay wadamada kale ah Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo magaalada Jabuuti kula kulmay xubno ka tirsan Awdal State, sidoo kalena lacag ka soo qaatay hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo waqti xaadirkan isagu dibnaha calaashanaya, isla markaasina raba inuu Somaliland ka saaro saaxadda iyo jiritaankeedana uu dhulka la simo. Laakiinse sirdoonka Somaliland, oo iyaga inta badan lagu maamuuso inay ka mid yihiin dadka dhiifoon ee sida fudud wax u ogaada, ayaa fashiliyey shirqoolka ay wadeen sirdoonka Jabuuti iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Deg deg ayaa waxaa looga yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib maxkamadda weyn ee Somaliland, taasi oo dalbanaysa in maamuuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaankan Somaliland waqti xaadirkan sida la yaabka leh u qasay ee dhanka siyaasadda. Haddaba daawadayaal, warqadda halkan idinka muuqataa nuxurkeeda dhabta waxa uu xambaarsan yahay oo Faratoon ku codsanaya in uu kulan deg dega iskugu yeedhayo dhammaan mudanayaasha kala duwan ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo la rabo in maalinimada 25-ka bisha oo ku astaysan maalinta Khamiista ah ay yimaadaan hoolka baarlamaanka Somaliland, halkaasi oo la rabo in cod gacantaaga loo qaado maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib. Dadka Somalilanderka ah ayaa guud ahaanba ku kala qaybsamay dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib. Qolo oo ay la safatay oo ay taageersan tahay oo waxay leeyihiin Maxamed Abiib xaq ayuu u leeyahay inuu cidi doono la kulmo, cidi doonana ula hadlo. Laakiin qaar badan oo ka tirsan shacabka Somaliland ayaa iyagu dhankooda diidan, isla markaasina u arka inuu Maxamed Abiib qarankii uu gacanta u saaray kitaabka jaamaca uu waqti xaadirka khiyaaminayo. Hase ahaatee xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin Faratoon oo waqti xaadirkan ka shidaal qaadanaya dhanka Muuse Biixi ayaa waxa uu rabaa in uu maamuska xayuubin toosa ku sameeyo ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ee laga soo doorto gobolkaasi Awdal, taasi oo dabcan siyaasadda Somaliland weji kale u yeelaysa, isla markaasina kalifaysa in shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay kala aamin baxaan, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal oo haatan looga gacan haadinayo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay Soomaaliyada Koonfureed, kuwaasi oo raba inay qallaasa ka ridaan Somaliland. Toddobaadkan sidoo kale xiisadda siyaasadeed Somaliland iyo gobolka Awdal waa ay kacsaneyd kadib markii xildhibaankan lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo kulamo ballaadan kula qaatay dadka deegaankiisa iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo daneynaya in reer Awdal ay ka baxaan Somaliland. Haddaba waxay dul istaagaynaa maxaa dhici kara haddii xildhibaan Maxamed Abiib maamuska xayuubin toosaa lagu sameeyo Somaliland. Way adag tahay, sida dadka siyaasadda falanqeynaya waqti xaadirkan leeyihiin, inuu Faratoon ku guuleysto dacwadda waa Muuse Biixi dabada ka riixayo ee ka dhanka ah xildhibaan Maxamed Abiib, taasi oo haatan u muuqata inaanay suurtogelin marka la eego aqlabiyadda buuxda ee xildhibaan Maxamed Abiib ku haysto baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo ururkiisa Kaah, kuwaasi oo si toos ah u difaaci doona, isla markaasina ka hor iman doona, gaashaankana u daruuri doona, maadaama codka aqlabiyadiisu uu yahay gacantaag oo gacantaag lagu codeynayo. Waa tahay daawadayaal, xogaha kala duwan ee kasoo kordha warqadda halkan idinku qoran iyo kulankaa loo ballansan yahay Dhigaal News baad kala socon kartaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan geeska iyo Somaliland. Haddii aad rukumato, waxaan ku ballan qaadayaa inaad hesho mar kasta xog waafi ah oo ku aadan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Rukumo. Laakiin qaar badan oo ka tirsan shacabka Somaliland ayaa iyagu dhankooda diidan, isla markaasina u arka inuu Maxamed Abiib qarankii uu gacanta u saaray kitaabka jaamaca uu waqti xaadirka khiyaaminayo.
Hase ahaatee, xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin Faratoon oo waqti xaadirkan ka shidaal qaadanaya dhanka Muuse Biixi ayaa waxa uu rabaa in uu maamuska xayuubin toosa ku sameeyo ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ee laga soo doorto gobolkaasi Awdal, taasi oo dabcan siyaasadda Somaliland weji kale u yeelaysa, islamarkaasina kalifaysa in shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay kala aamin baxaan, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal oo haatan looga gacan haadinayo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay Soomaaliyada Koonfureed, kuwaasi oo raba inay qallaasa ka ridaan Somaliland. Toddobaadkan sidoo kale xiisadda siyaasadeed Somaliland iyo gobolka Awdal waa ay kacsaneyd kadib markii xildhibaankan lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo kulamo ballaadan kula qaatay dadka deegaankiisa iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo daneynaya in reer Awdal ay ka baxaan Somaliland. Haddaba waxay dul istaagaynaa maxaa dhici kara haddii xildhibaan Maxamed Abiib maamuska xayuubin toosaa lagu sameeyo Somaliland. Way adag tahay, sida dadka siyaasadda falanqeynaya waqti xaadirkan leeyihiin, inuu Faratoon ku guulaysto dacwadda uu Muuse Biixi dabada ka riixayo ee ka dhanka ah xildhibaan Maxamed Abiib, taasi oo haatan u muuqata inaanay suurtogelin marka la eego aqlabiyadda buuxda ee xildhibaan Maxamed Abiib ku haysto baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo ururkiisa Kaah, kuwaasi oo si toos ah u difaaci doona, isla markaasina ka hor iman doona, gaashaankana u daruuri doona, maadaama codka aqlabiyadiisu uu yahay gacantaag oo gacantaag lagu codeynayo. Waa tahay daawadayaal, xogaha kala duwan ee kasoo kordha warqadda halkan idinku qoran iyo kulankaa loo ballansan yahay Dhigaal News baad kala socon kartaa. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan geeska iyo Somaliland haddii aad rukumato, waxaan ku ballan qaadayaa inaad hesho mar kasta xog waafi ah oo ku aadan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Rukumo, waa mahadsan tahay. Laakiin qaar badan oo ka tirsan shacabka Somaliland ayaa iyagu dhankooda diidan, isla markaasina u arka inuu Maxamed Abiib qarankii uu gacanta u saaray kitaabka jaamaca uu waqti xaadirka khiyaaminayo. Hase ahaatee, xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin Faratoon oo waqti xaadirkan ka shidaal qaadanaya dhanka Muuse Biixi ayaa waxa uu rabaa in uu maamuska xayuubin toosa ku sameeyo ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ee laga soo doorto gobolkaasi Awdal, taasi oo dabcan siyaasadda Somaliland weji kale u yeelaysa, islamarkaasina kalifaysa in shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay kala aamin baxaan, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal oo haatan looga gacan haadinayo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay Soomaaliyada Koonfureed, kuwaasi oo raba inay qallaasa ka ridaan Somaliland. Toddobaadkan sidoo kale xiisadda siyaasadeed Somaliland iyo gobolka Awdal waa ay kacsaneyd kadib markii xildhibaankan lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo kulamo ballaadan kula qaatay dadka deegaankiisa iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo daneynaya.